Waxaa xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC maanta ka dhacay kulan weyne ay iskugu imaadeen beelaha Kuumade ee ku dhaqan Geeska Afrika. Xubnaha shirkani ka soo qayb galay ayaa ka socday dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo shirkani diiradda inta badan lagu saaray midnimada, wadajirka iyo sidii bulshadani ay Geeska Afrika ee ay ku nooshahay ugula noolaan lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee Afrikaankaaba si nabadgelyo ah. Dhanka kale, shirkani waxaa loogu mahadceliyey dib u magacaabista la magacaabay wasiirka difaaca waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyadoo la sheegay in bulshada Kuumade ee halkan iskugu imaatay ay si weyn u taageersan tahay Madaxweyne William Samoei Ruto iyo xukuumaddiisa.
Waxaan isugu nimi maanta halkan annagoo joogna Nairobi, taarikhduna tahay 20-ka bisha toddobaad 2024-ta, ka joogna Kenyatta International Conference Center. Waxaan halka isugu yimi beesha Kuumade ee Geeska Afrika. Marka go'aanadii ka soo baxay, warmurtiyeedkii ka soo baxay maanta shirkan halkan ka dhacay madashan ayaan wuxuun ka sheegayaa ama yaan idiin sheegaya. Midda koowaad, beelweynta Kuumade waxay ku baaqaysaa in midnimo guud ee beesha meel ay ka joogaanba Horn of Africa ayaan ku baaqaynaa. Midda xigta, annagoo hadafka koowaad ka duulayno, waxay samayn doonaan insha Allah secretariatka ama guddiga beeshan Kuumade, iyagoo hogaaminaya Honorable Ibrahim, Honorable Ilyas Barashiil, in la samayn doono xafiisyo ka kooban magaalooyinka ama waddamada ay degan yihiin beeshan ay degan tahay laga samayn doono insha Allah. Qaarkood wayba jiraan, inta ka dhimanna la samayn doono insha Allah. Midda saddexaad, annagoo ka duulayno cadadda ee guud ee beeshan ay ku leedahay iyo miisaanka iyo culayska ay ku leedahay beeshan Kuumad ay ku leedahay Geeska Afrika, waxaa hadafkanagu yahay in aanu ka shaqayn doonno danta guud ee Soomaaliyeed meel alaale meeshay ka joogaan Soomaali, meel ay ka joogtaba Geeska Afrika. Midda afraad, annagoo la shaqaynayno mar walba beelweynta kale ee Soomaaliyeed intay ka kooban yihiinba oo dhan, beeshan Kuumade waxay ku dadaali doontaa, la tacaali doontaa, la kufaadhici doontaa insha Allah in ay ka shaqayso wax alaale wixii sharcigu u waafaqayo oo ku aadan danaha khaaska isu guudba, danaha siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda bulshadeedba, si khaas ahaaneed beeshan Kuumade iyo si guud ahaaneedba Soomaalida degan Geeska Afrika. Qodobka shanaad, waxaanu ku baaqaynaa bulshada Kenyaanka ee reer Kenya iyo inta kale ee degan Geeska Afrika inaynu ka shaqayno kuna dadaalno insha Allahu wadajirka, midnimada, isdhexgalka bulshada, bulshaweynta Geeska Afrika. Qodobka lixaad, maalmaha soo socda guddiga Ilyaas Barashiil iyo guddigiisa waxay soo bandhigi doonaan jadwal ay ku soo bandhigayaan in la ziyaarto Gaaris, Wajeer, Jigjiga, Kismaayo maalmaha soo socda insha Allah. Midda ugu dambeyn, waxaan hambalya iyo bogaadin u diraynaa walaalkeen Ducaale Aadan Ducaale oo mar kale u suurta gashay inuu madaxweynaha uu u doorto, uu ku soo celiyo golahiisa golaha wasiirada ee Kenya. Waxaa sidoo kale ammaan iyo mahadnaqba u diraynaa madaxweynaha Kenya William Ruto, sida uu mataqaanaa uu mar labaad uu u doortay in uu ku soo celiyo Ducaale golahiisa wasiirada insha Allah. Waa mahadsantihin.